Jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen inay taageersan yihiin shir maanta ka dhacay magaalada Hargeysa u dhexeeyay madax dhaqameed ka socday maamulka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga iyo magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga hadlayay eedeymo uu maalintii shalaytayd guddoomiyaha xisbiga mucaaradka uu cid u jeediyey ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Jaaliyadan ayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe ugu baaqay inuu joojiyo eedeymahan uu meeldayli u jeedinayo maamulkaasi. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaanu shir jaraa'id ku qabanay xafiiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Hargeysa, annaga oo ka turjumayna shir maanta oo bishu 13-kii bisha ay tahay, shir lagu qabtay odayaasha dhaqanka ee Somaliland iyo Itoobiya iskugu jira ay ku qabteen magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Shiraacle, taas oon ku taageerayna baaqa odayaasha ay ugu soo jeediyeen hoggaanka sare ee xusbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, taas oo uu u tuuray Itoobiya weyn iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhammaanba uu isku wada haraatiyey siyaasaddiisa guud, isaga oo meel laba u aabba yeelin, taasoonu uga turjumayno in uu maanta baaqa iyagu uu yahay in hoggaanka dhaliisha uu noo soo jeediyey Faysal Cali Waraabe ama Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wax maanta aan sal iyo raad toona lahayn ay tahay, meel ay ku salaysan tahayna una jirin. Xaqiiq ahaan marka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo soo noqdo, waa meel ummadda Soomaaliyeed ay milicsan karta maanta, waa meel cid kasta oo hanaanka dowladnimo ee ka jira cid waliba ay u aqoonsan tahay, waa meel hoggaanka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar intii uu hoggaanka hayay ay ku tallaabsatay maanta wax Rooma dhismaheeda iyo tayadeeda iyo dowladnimadeedu ay maanta la barbar dhigi karo. Waxaanu leenahay Faysal, meel kalead wax ka eegtay dhaliisha dowlad deegaanka u soo jeedisay ama ciidanka qaranka, ciidanka rijinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuunan reer ahayn. Taana waxaanu ku leenahay inaad dib ugu noqoto, boolojiis ka bixiso, horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka jirana aad xaqiiqsato, ama Itoobiya horumarka ay gaadhay 26-kii sane ee ugu dambeeyey wax aan cidna halmaami karin uu yahay. Taana waxaanu ku leenahay dee malaa Itoobiya xidhiidhkaagaa ka soo gaabtay, inaad xidhiidh wanaagsan la samaysataa kaaga qurux badan.
Shirkaasoo lagu cambaareynayay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu shalay ku qabtay magaalada Hargeysa oo ka hadlaya Itoobiya weyn markii hore, kadibna u daadegay deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Annagoo ah jaaliyadda ku dhaqan Somaliland, wada nabadgelyana ku wada nool annaga iyo Somaliland, si wanaag iyo xirfad ku dhahantayna aan ku degannahay, wax dhibaato lehna aanaan qabin. Laakiin waxaan leeyahay in Faysal wuu arkay safiirka u fadhiya Itoobiya Somaliland. Safiirka markay is arkeenna wanaag iyo waxay ka wada hadleen amniga waddanka guud ahaan. 3 wiig kama ayna soo wareegin shalay markuu cambaareynta Itoobiya uu dusha kaga dhuftay. Waayo New Bolisco reer ma ahan, qabiilna ma laha. New Bolisco waa dad isu tegay oo ka tashaday dantooda iyo halkaynu maanta wax gaadhsiisanaa deegaankeenna. Haddii deegaankooda ay cadowga ka ilaashanayaan, Faysal ma ubiya wuxuu gelin lahaa maxay ahayd Al-Shabaab waddanka haddaan la ilaalin? Ayagoo alaabna ma dhacaan, hantina ma qaataan, reerna ma ahan, reer hebelna ma eryadaan. Safaaraddu waxay u fadhidaa Somaliland Itoobiya. Somaliland si sharaf leh ayaa fiisa loo siiya shacabka Somaliland. Markii la siiyo shacabkii waddadaasuu ka baxaa, lama baadho. Waayo qofku xaq wuxuu u leeyahay askarigu inuu hub ilaaliyo, uu waddada hubka ka baadho, laakiin inuu calalada la sito la qaato New Blesku waan ka xumahay inuu Faysal uu sidaa u hadlo. Teeda kale waxaan aaminsanahay maanta Somaliland inayna la qabin Faysal, waayo Faysal hadduu wax og yahay siyaasadda Somaliland iyo ta deegaanka, hadduu labadaas siyaasadood mid uun wax ka ogaan lahaa, ma uusan dhaheen reerbaa iska leh.
Maxamed Aadan Seed, Som News TV, magaalada Hargeysa.